Soo dhawaada, waan kala baadnay baryahan. Waxaan dib u bilaabi doonaa koorsadeennii Adobe Photoshop oo meel dhexe inoo maraysay. Weliba waxaan ku jirnaa qaybihii bilowga ahaa oo aan ku baranaynay qaybahan. Haddaba waxaan ku jirnaa maantay qaybta selectionka ayaan maraynay. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan qaybta selectionka aan gabagabayno. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtan ayaan ka bilaabi doonaa oo ay ku qoran tahay oo selectionka ah ayaan ka bilaabi doonaa. Dabcan lasso toolkan hore usoo qaadanay. Haddii aan fiirino midkan kaleeto, asaga shaqadiisu waxa uu ku qabanayo waxay tahay in aad saas ula raacdo habba meesha aad rabto aad doorato ayuu shaqadiisu kuu qabanayaa, adiga oo tartiib ula raacayo sheega aad rabtid. Sidaas ayaa ula raacaysaa. Tartiibtaas ayaa u wadaysaa. Sidaas ayuu kuu highlight gareynayaa shayga aad dooratay. Haddaba si aad uga laabato waxaa leedahay ama deselectionka uga qaato, Control D ayaa leedahay. Okay, kan labaad waa magnetic. Magnetic isaga shaqadiisa waxa ay tahay waxa uu ku qabanayaa shayga isaga oo colorka raacaya sida magnetkii. Tartiib sidaas ayaa ula raacaysaa, isaga ayaa hooshiisa qabsanaya. Marka aad keento afkii aad ka bilowday ayaa jigsiinaysaa, sidaas ayuu kugu highlight garaynayaa. Weliba waa howl fududeys. Haddii aad rabto inaad ka laabato waxaa leedahay aad deselection aad dhahdid, Control D ayaa leedahay. Haddaba qaybtaas waxaan uga gudbay, qaybtan ayaan uga gudbay. Waxaan u gudbaynaa qaybtan ku xigto ayaan u gudbaynaa. Qaybta marka ayada shaqada ay ku qabanaysa marka maxay tahay? Qaybtan waxa ay ku qabanaysaa isla shaqadii dhammaan ay kuwii hore ay qabanayeen. Waxa ugu horey object selection. Object selection waxa waaye shayga ayaad click ku siinaysaa, kadibna shayga ayuu ku doorayaa isagoo oo colorka adeegsanaya. Meeshan haddaa ujeedid waa wareegsanayaa. Marka shayga ayaa waxaa samaynaysaa in aad click ku siiso. Wuxuu sameynaya marka inuu wareegsado, shaqadiisa ayuu qabsanaya, isagaa kala saarayo shayga aad rabtid iyo backgroundka. Okay, sidaa ujeedid hadda muxuu sameeyey? In uu shaygii dhan highlight gareeyey. Waxa uu ku highlight gareeyey dhammaan faraskii oo dhan ayuu highlight gareeyey. Kan marka shaqadiisa waxay tahay, objectiga shaqadiisu waa intaas. Okay, midka ku xiga waxa waaye quick selection waaye. Asaga quick selectionka asaga shaqadiisa marka maxay tahay? Quick selectionka asaga shaqadiisa waxay tahay, sida meesha kaaga muuqata, calaamad plus aha ayuu wataa. Calaamadaas pluska waxaa ka weyneyn kartaa xarafkaas aan kuusoo muujinayo ayaa ka weyneyn kartaa. Sidoo kale waxaa ka yareyn kartaa isla xarafkaas kasoo cagsigiisa ah ayaa ka yareyn kartaa. Dhammaan wuxuu leeyahay waxyaabihii shayaasha kaleeto ayuu leeyahay. Marka sidaas ayaad faraska ugu highlight gareysanaysaa dhammaantiis, saas ayaa u dhexgelinaysaa. Haddii wax kaa gudbaan waxaa adeegsan kartaa midka oo minuska, midkan kore ayaa adeegsan kartaa adigoo oo gadaal kasoo riixaya. Sidaas ayaa leedahay, dibadda ayaa saas uga soo wadaysaa, dhankaas dibadda saas uga keenaysaa, saas ayaa u highlight gareynaysaa. Okay, saas ayaa minuska ugu soo celinaysaa waxyaaba banaankaaga baxo adigoo tartiib u wadaaya si taxadar leh. Okay, waa ka hadda marka faraska seyntiisa banaanka jirto, si aan ugu soo darno calaamadda pluska ayaan adeegsanaynaa. Okay, waa ka marka seynta wax yaraa geeska nooga baxay, dhankan ayaa kasoo celinaynaa si uu seynta bes le usoo qabsado. Boom, qaabkaas ayaa asagana u select garaynaysaa. Waxaan malaynaa inaad ila fahamteen. Control D ayaan leenahay si aan uga qaadno selectionka. Midka ku xiga ah, midka ugu dambeeya waa magic wand tool. Magic wand toolka asaga wuxa uu ku qabanayaa in inta isku colorka uu hal mar uu ku doorto. Markiisa uu ku dooro markaa sawirada background ka saaraysa ayaa loo adeegsadaa. Tusaale haddeertaan faraskan waa gaduud iyo madow ka kooban yahay, laakiin backgroundka isku hal color waaye. Waxaan sameynaa marka inaan backgroundka click ku siiyo. Fiiri, hadda backgroundka ayuu i dooray. Marka waxaan sameyn karaa hadda backgroundka inaan ka bixiyo ayaa sameyn karaa. Hadda already marka muxuu ii sameeyey? Backgroundka waa qaadi karaa oo delete ayaan iska dhigi karaa. Meesha waxaa igu soo haraya faraskii, waxaa ii soo haraya wax yar. Wax yarkaana waxaa u adeegsanayaa lasso toolkan ayaan u adeegsanaya in aan uga saaro, tartiibteeda ayaan uga saaraya.
Okay, sidaas ayaan uga saarayaa qaybta yarta ii hartay, anigoo tartiib tartiib uga bixinaya. Marka waxaan maleynaya inaa ila fahamteen shaqada uu qabanayo Magic Wand toolka. Waxaan maleynaya inaa ila fahamteen. Casharkeena maanta meeshaas ku egyahay. See you the next class.